بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waa xalqadii afraad barnaamijkii aan ugu magac darnay Islaamka iyo Siyaasadda, oo aan niri waxaan ku kala dhigdhigi doonaa qaabka diinteenna quruxda badan ay dowladnimadka uga hadashay ama diinta iyo dowladda dowladnimadka. Saddex xalqo ayaan soo faahfaahinay. Xalqadii koobaad oo aan uga soo hadalnay waxa siyaasad la yidhaahdo iyo qodobada ugu muhiimsan ee ay siyaasaddu ku taagan tahay xagga shareecada markii la eego. Sidoo kale waxaan xalqadii labaad iyo tii saddexaad intaba kusoo faahfaahinay oo kusoo kala dhigdhignay xaajatu nnaasi ila dowla, dadku baahida ay u qabaan dowladnimadka, sida loogu baahan yahay waxa la yidhaahdo dowlad. Waxaan maantay ku kala dhigdhigi doonaa xalqadeennan kayfiyatu intikhaabi ra'iis, sidee shareecadeennu u fartay in madaxweyne loo doorto. Waxaan idhi xalaqaadkan waxa aan u bilownay waxa weeye dad fara badan oo dhalinyarada iyo gaar ahaan ayaa waxaa laga yaabaa maadaama ay la kulmaan oo soo waaweynaadeen siyaasaddan beenta ah xilligeeda, ayaa waxaa laga yaabaa in ay maaragtay ay yacni moodaan in oo siyaasadda shareecadu ay sidan ku socoto, marka oo ama aan shareecadu ay saba ka hadlinba waxa la yidhaahdo asiyaasa sharciya inay saba jirinba. Marka sidaa darteed ayaa waxaa muhim ah in la helo xalaqaad faahfaahsan oo kala dhigdhigan diinteenna ah ee caddaynaya qaabka ay siyaasadda diinteennu ay uga hadasho. Wadooyinka lagu doorto madaxweynaha xagga shareecada islaamku sida ay sheegtay waa badan yihiin, ilaa afar nooc ayaa maaragtay diintu ay sheegtaa in madaxweyne lagu dooro karo. Ilaa afar nooc ayaa madaxweynaha lagu dooro karaa sida diinteennu ay sheegtay. Waana qasab sida aan horeba usoo sheegnay muslimiintu inay samaystaan madaxweyne waa wax waajiba oo farducayn ah oo yacni farad ah oo dadka culummada ah iyo dadka indheergaradka ah, hoggaanka bulshada ah, ama ha ahaadeen dadkii madaxda ahaa siyaasiyiinta ahaadeen, ama ha ahaadeen aqoon-yahankii, ama ha ahaadeen odayaasha kaabaqabiiladu, way dambaabayaan, dembiyay ku dhacayaan hadday ummadda sugaan xilli dowlad la-aan ah ay ku fiirsadaan, dembi ay Ilaahay agtiisa uga dhacayaan. Waa qasab marka in oo madaxweyne ummadda loo doorto. Haddii kitaabaha waxaa ku qoran walow khala zamaanu can imaamin rajaca annaasu ila alculamaa, haddii xataa madaxweyne markaas la waayo, dadku waxaa qasaba inay culummada u laabtaan. Markaas culummada naaxiye kasta jihada joogta qofka ugu aqoonta badan oo xaggii siyaasaddii iyo diintiiba fahansan in la raaco, dadka uu kala haga inta dowlad la helayo ayaa qasaba. Yacni lama ogolo marna ummaddu ayagoon lahayn cid ay u laabtaan oo xukumkii ola laabtaan oo xukumkii u fulisa in la joogo lama ogola. Haddaba qodobada aan yacni ay shareecadeenu sheegtay in wax lagu doorto waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo albeyca, yacni madaxweynaha in axdi lala galo oo lala mubaayacoodo. Mubaayacadaas yaa sameynaya? Dadka wax dooranaya waa kuwee? Dadka wax dooranayaahi waxa weeye waa ahlulxalli waalcaqdi, waa dadka wax ka furmaan waxna ka xirmaan, waa dadka yacni bulshada hoggaanka u ah, indheer garadka ah, oo culummadii, aqoon-yahankii, kaabaqabiiladii, siyaasiyiintii, dadka bulshada horbooda. Dadkaas ayaa waxaa waajib ku ah Oo ay dambaabayaan haddayse dadka madaxweyne ayse ummadda u dooran. Marka haddii madaxweyne la dooranayo, ayagaa waajib saaran weeye inay la mubaayacoodaan oo axdi la galaan. Marka baycatu ahlilxilli, ahlilxalli waalcaqdi, dadka waxna ka xirmaan, yani bulshada dad kastaba, reer kastaba iyo meel kasta dad joogaba, qofaa yani dadaa talada ay ula laabtaan, dadaa wax xaliya, dadaa hadday wax qasayaanna yani mar kastaba go-aan kale. Dadkaasi ayaa waajib ayaa mathalan ba qofkay la mubaayacoodaan oo axdi la galaan oo doortaan, waxa weye madaxweynu noqonaya. Oo dadkaasi min alculamaa walru'asaa wa wujuuhi annaas biimaaratin aw cilmin aw gayrihima aladiina yatayasaru ijtimaacuhum. Waa culummadii, dadkii kaloo hogaanka iyo madaxda ahaa, dadkii dadka u ahaa indhargaradka, dadka ka dhex muuqday, ama aqoon ama madaxtinimad ama cilmi ama dhinac kale, intii ay fududdahay markaas inay isku yimaadaan inay qof la mubaayacoodaan waajib weeye shareecadeennu sida ay amartay. Qasab maahan in inta indheergarada ama ahlulxalli walcaqdiyahoo dhan ay isku raacaan. Qeyb ka mid ah haddii ay qof doortaan, inta kale inay ku raacaan ayaa waajiba diiniyan, si aan maaragtay fawdo loogu jirin oo aan ummaddu dowlad la-aan u dhicin. Haddaba waxaa isweydiin mudan meeshan waxaa la yidhaha al istiftaa, yacni codaynta dadka, codbixinta shacab dadweynuhu uu cod bixiyo. Xagga fiqhiga muxuu iyo shareecadeenu maxay ka tiri? Kutubta waxaa ku qoran: amaa baycatu gayri ahli lxalli waalcaqdi min alcawaami falaa cibrata biha. Dadweynaha oo rayidka ah, yacni dadkii oo caadiga ahaa, axdiga ay gelayaan iyo mubaayacadoodu wax ictibaara male. Dadki aan ahayn dadka wax ka xirman waxna fura, mubaayacadoodu wax ictibaara male xagga diiniya. Waxaana loogu diidayaa mar kastaba waxaa shareecadu fiirinaysaa ummadda waxa danta ugu jirto. Markii la raba in ummadda waxa masiirkeeda iyo aayaheeda danta ugu jirta la fiiriyana, dadkii dadweynaha ahaa oo masaakiinta ahaa waxaa qaldi kara qof kasta oo aftahana oo maaragtay beenta qurxo og, oo midba midku ka aftahansan yahay ayuu qaldi karaa. Marka haddii la yidhaahdo dadkii masaakiinta ahaa dhagaysta qofkaad dooran lahayn, inta khudbeeyo uu yidhaahdo cirka iyo dhulkan aan ka keenaya dahab, way iska dooranayaan midka ugu tugsan. Laakiin dadka ahlu xalli walcaqdiga la yidhaahdo, shuruudana soo socota, keligood la iskama aqbalaya warkooda. Dadkaasi qofka maslaxadu ku jirto ayay yaqaanaan. Marka sidaa darteedan xagga istiftahan iyo codbixintan iyo vote-ka dadka shacabka ay samaynayaan waxba ictibaar male xagga shareecada. Laakiin ahlulxalli walcaqdi laftigooda waa kuwa dadka dooranaya, waa dadka wax dooranaya oo mubaayacada gelaya. Waxaa shardiya waxaa la yidhahdo sifatu shuhuud, waa inay yihiin dad laga helay shuruuddii markhaatiga ee cadaalada. Maxaa yeelay ummad dhan masiirkeed iyo aayaheed ayay qof u xulanayaan. Qofkaas ay u xulanayaan marka waxaa la rabaa inay yihiin dad Ilaahay ka baqaya oo caadiliin ah, ee aan ku xulanayn laaluush, aan ku xulanayn qabiil, aan ku xulanayn koox, aan ku xulanayn dan gaara, aan ku xulanayn anigu wax ii qabtay, aan ku xulanayn dan shaksi, aan ku xulanayn. Qofka cadaalad iyo shuruudu sifatu shuhuud ama shuruudu shuhuud markii loo xiro ee cadaaladdu ay ka mid tahay, cadaaladdu waxay ka ilaalinaysaa qofka inuusan marna ku xulan oo ku dooran dan gaara. Cadaaladdu waxay ka ilaalinaysaa inuu danta ummadda ka hormariyo dantiisa gaarka ah. Cadaaladdu taasay ka ilaalinaysaa. Sidaa darteeda waxaa shardiya inuu yahay qofka wax dooranaya, ama maaragtay baarlamaan ha lagu sheega ama cid kale ha lagu sheegay, uu yahay qof caadila. Yani hadda yani shuruudda guud aan ka hadlayna maana sifatulcadaala. Hadda shuruudda loo xiray shuruud la heli karaaba maba ahan, laakiin haddana waxaa la rabaa xilli kasta markii la joogo dadba dadkay uga dhow yihiin cadaaladda. Mar kastaba dadka ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu iimaan badan, ugu cadaalad dhow inay doortaana la rabaa qofka ummadda hogaaminaya oo ummadda. Maxaa yeele qofkaani ummadda diinkiiyu mas-uul uga noqonaya, oo dunyadiiu mas-uul uga noqonaya, oo hantidii, yani noloshii ummadoo dhan ayuu mas-uul ka yahay. Marka hadday soo xushaan qofaan Ilaahay ka cabsanayn, qof dantiisa wata, ayaguna dan markaas taagan ay ku raaceen, waxa weye waxaa imaanaya khasaare adduunyo iyo mid aakhiro ayaa imaanaya. Markaasaa waxaa laleeyahay Dadka wax dooranaya oo mubaayacada gelayahi waxaa shardiya dad aqoon leh inay yihiin, yacni fikradna leh. U fiirso shuruudda loo xiro, waxa weeye qofka madaxweynaha dooranaya ummadda islaamka u dooranayaahi, yushtaradu an yakuuna almubaayicu daa ra'yin wa cilmin. Waa qof horta ra'yi iyo maskax leh, waa inuu yahay qof oo yacni wax garanayo, ra'yi leh, haddana aqoon leh. Qof oo aan jaahilahon waxna qorin waxna akrin. Labo, qof aan ra'yi lahayn. Saddex, qof aan cadaalad lahayn, qof aan alla kacabsi lahayn. Haddii maaragtay uu la yidhaahdo waxa doorto, midda maanta ummadda islaamka haysata, haddana gaar ahaan annaga Soomaaliyana sii haysata ayaa dhacaysa, oo qofku alla kacabsiba maalinkuu meesha yimaado alla kacabsi halkaas inta iska dhigo uu moodayo inuu hooyadiis iyo aabihiis ka dhaxlay, ee uu raadinayo qofba qofkuu jeebka uga buuxo ogyahay, qofba qofkuu dantiisa gaarka ka helayo uu ku fakarayo. Maxaa yeele alla kacabsi aan jirin, cadaalad aan jirin, qayb ka mida yacni cilmigii wax ka celi lahay aan jirin, qaybna waxa weeye cadaaladii aan jirin. Marka waa in oo qof dadkaas wax dooranayaa shardiga koobaad, yacni shuruudulcadaala laga raba, dad caadiliina inay yihiin. Waa shardigaas, waa shardiga koobaad ee shareecadu u shardinayso dadka wax dooranaya. Marka qaabkaasi, qaabka baycada leera axdiga ah qofka lala mubaayacoonayo, waa sidii Sayid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu lagu doortay ee ay Sayid Cumar Alfaaruuq iyo asxaabtii kaleba ay ula mubaayacoodeen oo axdiga ula galeen. Qaabka labaad ee wax loo doortaa waxa weeye xagga islaamka waxaa la yidhaha istikhlaafu limaam, madaxweynihii oo qofkan sii magacaaba, qofuu sii magacaabay, mathalan ba sidii Sayid Abubakar Sidiiq oo Sayid Cumar u sii magacaabay, ama qaab weliyulcahdi ha noqoto. Yacni qofkaani intuu nool yahay inuu yiraahdo waxaan idinku ogahay hebel, asaguna markaas qofka uu dooranayo uusii magacaabayo uu yahay qofuu og yahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanayo, inuu wax maaragtay dantiisa ah uusan ku soconayn. Qaabkaasna islaamku waxuu u doortaa. Oo marka hadda qaabkii guudaan hadda ka hadlayna ma ahane, hadda kama hadlayna qaabkan wax u socdaan. Oo waxa weeye haddii hadda dadka cadaaladoodii haddii la fiirshaba, qofkii leera hadda qof sii dooro kan asaga uu ka arka dantiisa oo uu danihiisa gaarkaa huba dooranaya. Laakiin nidaamkan waa nidaam xagga islaamka ka jiro. Sayid Abubakar Sidiiq radiallahu canhu markii uu xanuunsaday, warqadii uu qoray intuusa dhiman waxaa hadalkiisu ahaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, hada ma cahida Abu Bakrin khaliifatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam cinda aakhiri cahdihi biاddunya wa awali cahdihi bilaakhira. Yacni kani waxa weeye ilahay magaciisu ku bilaabay, waa waxa uu ogyahay Abubakar Sidiiq oo uu ku ballamayo khaliifkii rasuulka ah waqtigii ugu dambeeyey adduunye uu ka guurayey, haddana uu aakhirana uu u guurayo waqtigiisa ugu horeeya ah, fi lxaalati alatii yu'minu fiiha alkaafir, xaalad weliba anoo ku jira waqtiga qofka gaalkaahi uu iimaan yeesho, wayattaqii fiiha alfaajir, qofka faajirka ah oo macaasilowgaahina uu alla ka baqo. Oo macnaheedu wuxuu leeyahay wax cadaalad darro ah maba samaynayaba xilliga aan hadda wax dooranayaahi, waa xilli xataa qofkii xumaa oo waxa weeye oo uu Ilaahay ka baqayo, gaalkii xataa iimaanka la imaanaya. Ini istacmaltu calaykum Cumara bna Alkhadaab, waxaan madax idinkaga dhigay Cumar bnu Khadaab. Fain bara wacadal fadalika cilmii wa ra'yii fiih, haddii uu baari noqdo oo wanaag sameeyo oo cadaalad sameeyo, waa waxa aan ku ogahay iyo ra'yiga aan ka aaminsanahay, taas wayuu yidhi. Wain jaara wabadala falaa cilma lii bilgaybi waalkhayra aradtu, haddii uu jawr sameeyo, hadduu cadaalad darro sameeyo, hadduu dulmi sameeyana, waxa weeye anigu qeyb kama ogyo waxa soo socda iyo siduu noqon doono xaalka Cumar war kama hayo, laakiin khayr ayaan ula jeedaaho ummadda qof fiican oo anfacaya aakhiradooda iyo adduunkooda inaan u xulo wey ujeedkaygu. Walikulli imri'in maktasaba, qof kastaahina wuxuu shaqaystuu leeyaho, anigu hadda khayr ayaan ka shaqaynayaa, laakiin Cumar haddii uu qalad sameeyo, cadaalad darro ku dhaqmo, asaga Ilaahay hortiisa u taallaa. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, kuwa dulmiga sameeyana waxay ogaan doonaan dhanka ay u gadoomayaan oo hadhow Ilaahay hortiisa ay tageen. Marka qaabkaas oo istikhlaafkaana qaabab islaamka wuxuu doora jiray weeye. Yani waxaan u sheegaynaa inaan ogaano shareecadani sidai dowladnimadka oga hadasha ee aysan ahayn in ay ka aamustay sida dhalinyaro badan moodeen. Qaabka saddexaad oo waxa weeye islaamku wax u doortaa oo shareecada kutubta ku qoran waxa weeye alintikhaab biwaasitati jamaaca, in jamaaco iyadoo la marayo wax la doorto, jamaaca inay wax xulato.
Mathalan ba Sayid Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu markii uu la dilay, waxa weeye oo uu naftu ka sii baxaysay, dad saxaabadii lix nin oo ka mid ah ayuu wuxuu yidhi: lixdii naas ayaan xilkii idinku wareejiyay, yacni qof ka mida doorta. Mathalan ba waxay ahayn Sayid Cali binu Abi Taalib, Sayid Cuthmaan binu Cafaan, Sayid Zubayr binu Cawaam, Sayid Cabdiraxmaan bin Cawf, Sayidina Sacad binu Abi Waqaas iyo Talxa binu Cubaydillahi. Lixdaas oo casharatu lmubashariina biljanna ka mid ah iyo wiilkiisa iyo Cabdullahi binu Cumar oo la joogu yiri shaqa kuma leh, lixdaasuu hawshii u dhiibay. Lixdaas ayaa marka doorashadii riday oo doortay Sayid Cuthmaan binu Cafaan. Marka jamaacadaasaa dooratay. Marka taas marka waxa weeye in dad kooxa ay wax dooro karaan ayaa laga qaadanayaa. Dadkaasna shuruuddeeda ay leeyihiin, haddii aan rabaan baarlamaan ha ahaadeen, hadday kalaan qolo kale ha ahaadeen, yacni jamaaca inay wax doorato oo ay qof isku raacaan oo qof u codeeyaan. Laakiin jamaacadaasna waa niri dadka caadiga ah oo masaakiinta ma ahan, waa inay yihiin dad oo shuruud laga helay si ummadda masiirkeeda aysan god ugu ridinoo aysan qof aan Ilaahay ka cabsanayn ugu dhiibin. Marka iyadana qaabkaasi waa qaab wax loo doorto, waa qaab ka mid ah qaab. Waa inuu marka arrintii uu mathalanba taas oo shuuru uga dhigay in ayagu ka wada tashadaan ee ay markaas qof ka mida ay ku raali noqdaan. Qaabka afraad oo dhici kara islaamka dhexdiisa aanan la ammaanayn, yani waxa weeye waxaa la yidhaahdaa alistilaa, yani qof inuu mathalanba meeshii qabsado oo xoog ku qabsado, kaasna waa qaab dhaca. Qaabkaas marka qofkaas hadduu meeshu xoog ku qabsado, laba maada mid weeye: qofkaasi inuu mathalanba ka qabsaday mid kaloo asaguna markii hore xoog ku qabsaday, kaas haddii ay saas dhacdo madaxtinimadkiisu waa ansaxaya. Laakiin haddii uu mid la doorto, ummaddu dooratay, ama beycaha lagu doorto, axdi lala galo, ama istikhlaaf ha ahaado, weliyulcahdi ha ahaadee, mid lagu sii doorta la doortay oo ummaddu ogolaashaheeda meesha ku koonsata hadduu afgembiyo, kaas rabisa madaxtinimadkiisu jira, ilaa in markaas fitno laga boqo. Haddii fitno laga boqo markaas asagaa la iskaga daynayaa. Marnaba waxaan ummaddu ogolayn in oo fawdo loo baxo. Wax kasta oo xun fawdada ka sii xun iyo dowlad la'aanta. Xataa kaas madax afgembiga ku qabsaday, haddii uu jaahil yahay, haddii uu faasid yahay, faasiq yahay, mar hadduusan kaafir ahayn, ummadda islaamku xilka way u daynayaan. Waxaa jira macnaha ma la ogol yahay mathalan qof fiican oo aada u fiican oo jooga, kaas qof ka hooseeya in la doorto? Waa ay bannaan tahay in la doorto, waa ay bannaan tahay, wax diidaynaya ma jiraan. Laakiin waa in midkaas la dooranaya laftigiisu shuruuddii laga helay. Mathalan ba ka soo qaad sida oo loo kala hormarinaya dadkii, waxaa ka mid a in uu qofka da-da weyn oo haddii yani la hormariyo, haddii ay waqti dagaal iyo fawdo ay tahay, waxa weeye qofka geesiga aha la hormarinayaa. Waqtiyada oo mucaarad iyo fallaage iyo dhibaatooyin badan oo fawda ay jirto. Haddii ay tahay waqti oo bidcada iyo dadka diinka dhibaahi ay joogaan, qof oo waxaa la hormarinayaa aqoon badan oo diinta aqoon u leh. Maxaa yeelay yacni dadka madaxda ah hadda islaamku sida hadda maanta madaxdeena ku socoto maahan. Madaxweynuhu waxyaalaha kow uu mas'uul ka yahay diinta ka mid ah. Haddii uusan diinta uusan u aaba yeelin, madaxweynahaasi madaxweyne saxa ma noqonayo. Waa inuu kow shareecada ilaaliya diinta. Waxyaalaha la yidhaha almaqaasid alkhamsa ama alkuliyaat alkhamsa ama alkuliyaat sita labada la yidhaha, waxa oo shanta shay oo la ilaaliyo maqaasidu shariica, waxa weeye waxa ugu horreeya diinta, dadka diintooda in loo ilaaliyo. Haddii marka madaxweynihii uusan wax diina uusan shaqo xiriir la lahayn, ma fiicna. Madaxweynuhu waxaa la rabaa xataa diinta haddii uusan aqoon, waa inuu doortaaho qeybtii diinta u doortaa dad aqoon u leh oo maaragtay diinta baac ku leh, qeyro u leh, diinta danaynaya. Waxaa la rabaa inuu xilka diinta u magacaabo. Laakiin haddii oo diinta maaragtay aan qarash lagu bixin, maanta waxaa moodaa dowladuhu wasaaradaha ugu liito xagga dhaqaalasiinta iyo danaynta iyo waxaa moodaa inay wasaaratul awqaaf inay ka mid tahay wasaaradda awqaafta iyo diinta, arrimaha diintaba. Waxaa laga yaabaa inaan qarash loo diyaarin, inaan danayn gooniya la siin, xafiis loo diyaarin. Maxaa yeele dadka agtoodaysa muhiimad badan aysan ka lahayn. Laakiin shareecada islaamku waxa weeye haddii diintu qalqal uu galo, waa aragnaa natiijada ay gaaraysa diinta markii qalqal galo. Waxa weeye dhiig daadashadu waa badanaysa, sababtoo ah inta diinta si xun u fasiratay oo maanta hadda dhiiggeeda ummadda ku daadinaysa.
Waxa weye waa magac diinay ku yimaadeen. Waxaa imaanaysa qof kasta wuxuu rabaa inuu iftoodo, midkii imaam aan ahayn inuu imaam noqdo, kaan aqoon lahayn inuu masaa-ishuu raba jawaabo, qof kastahay dadka suu raba ka yeelo. Marka meelihii ugu khatarsanaa ee ummadda laga hagi lahaa ee ummadda laga daawey lahaa ayaa maanta aan dowladuhu aysaba ihtimaam siin. Bal waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta intooda badan inayba diinta wax yar iyo jees jees iyo qaarkood ay kula dhaqmaanoo wax danaynaba sababtoo ah marka horeba aqoontoodu xiriir lama lahayn. Marka waa muhim in oo ay ihtimaam uu siiyo qofka madaxda diinta, hadduusa xataa aqoon u lahayn inuu u doorto dad oo aqoon diinta u leh inuu u doorto weeye, looguna talagala qarashkeedii oo markaas ha ahaato waxbarashadii diinta, dadkii waxbaranayay, kuwa imaamyada noqonaya, kuwa iftaha bixinaya, meel kastaba in si saxa loola socdo oo la rabo. Yani qofka imaam noqonaya shuruuduu leeyahay, masaajid imaam ka noqonaya, qofka muftiga ah shuruuduu leeyahay, dadkii culummada ahaa ee diinta dadka barayay waa in bajad iyo dhaqaale ay leeyihiin, macalimiinta iskuuladaba waa leeyihiin dhaqaale, imaamyaalkii dadkii culummada ah waa in dhaqaale ay leeyihiin iyo bil. Waxaan haddaba qodobka hadda aan ka hadlayna waxa weeye mushaarakatu lmuslimiin fi duwali alkaafira fi lintikhaabaat wa taswiitihim liwaaxidin min alkafara. Yani masaladaase weye, yani xugumka maalanba dadkii ilaa dadka Soomaalida waxaa ku jira dad qeyb badan qurbahay joogaan, waxaa ka mid ah yani wadamada ay joogaan ee doorashooyin ka qayb galaan. Shareecadeenu maxay amreysaa dadka? Mathalanba waxaa dadkii isu soo sharxayay waaba gaalaba inta badan, qofka muslimkaahi ma ka qayb geli karaa? Oo waxa weeye doorashadaas ma ka qayb geli karaa? Masaladaas dadka wadaadada dambe oo mucaasiriinta ah ayaa ka hadlay oo aan ka sheekeeyey. Yani dawaagii hore maba jirinba nidaamkan oo maaragtay doorashadan qaabkaanihi, laakiin qofkii oo muslimka ahaa waxa weeye joogay qurbaha, dadka uu la nool yahay, mathalanba waxaa laga yaabaa inaad og tahay qofka isu soo sharxay inuu yahay mid islaamka kasoo horjeeda, inuu mid islaamka dhib ku haya, mid adiga hadduu rababa isirkaaga iyo dadka kasoo jeeda kasoo horjeeda dhib u geysanaya. Maxaa diintu kaa fartay inaad u codaysid midka aa aragtid markaas maslaxa inay ku jirto? Waxyaalahaas masaladaas insha Allahu tacala muxaadaro gooniho dheer ayaan ku faahfaahi doonaa, laakiin haddaan si kooban u niraahno, waxay leeyihiin dadka culamada oo ka hadlay qayb waxay leeyihiin hadday tahay mathalanba kuwii qaanuunka jidaynayo oo dadka oo yani qaanuun sharci dejiyaalka kama qayb galaysido, hadda Ilaahay khayrkiis inay wax u jideeyaan aad arkaysaa. Laakiin aduu si guud waxa weeye waxay leeyihiin dadka oo ka hadlay qayb ka mid ihi, qofkii ay u arkaan dadkaas muslimiintaahi inuu oga dhibi yar yahay kuwa kale oo maaragtay in oo maaragtay ay wax ka dooro karaan oo codkooda ay wax ka sii karaan. Maxaa yeelay waxaa markaas qofkii xuquuqdii uu meeshaas ku lahaa ayuu gaarayaa. Labo, wuxuu gaarayaa inuu laftigiisa ummaddii ka dhex muuqdo, dacwadiisii uu fuli karo. Haddii laakiin mid asaga kaliya kasoo horjeeda la doorto, asagiiyo xataa cibaadadiisii iyo noloshiisii aysan sii jirayn. Marka adigu si kooban, haddii yacni qofkani meeshan deegaan uu ku yahay, kii uu u arko inuu dhib yar yahay oo islaamka u dhib yar yahay oo adiga bulshada a ka tirsantahay u dhib yar yahay, inaad maaragtay aad xulatid waxa weye oo aad taageertid, waxa weeye wax diidaya ma jiraan ay leeyihiin wadaadada dambe ee mucaasiriinta oo ka hadlay. Marka calaa kulli xaal shareecadeenu sidaas ayay u faahfaahisay oo u kala dhidhigtay in oo maaragtay loo doorto dadka madaxda ah. Qodobadaas ilaa afartaasa aysan ay ku soo koobtay, oo midka dambe uu yahay midka isagoo qabsaday. Haddaba maanta xilligan la joogo dadku waxay daday soo xusheen ayay doortaan, qofkaas ayaa wax sii doorta. Kan baarlamaanka ah lasoo doortay, kaas baarlamaanka ah marka madaxdii sii doorta. Haddii marka siday rabaanba ha ku yimaadeena dadkaas baarlamaankaahi ee lasoo xushay ay wax ku doortaan sida ay usoo dhaarteen, kitaabka Ilaahay ay gacanta soo geliyeen, laakiin haddii ay sidaas wax kusoo xushaan raje ayaa jiri lahayd. Laakiin ninkaasi lasoo xulay, kow, marka hore waxaa lagu soo xulayaa in uu yahay kii odayga soo xulaya ujeebron, kii odayga soo xulaya ujeebron. Kaasi asaguna markuu meesha tago Waxaa laga yaabaa inuu u dhaarsan yahay qarashkii odayga soo xulaya ka galay iyo deegaanka laga soo xulay ka galay inuu soo ceshado. Markaas yuu aadayaa? Ma midka ummadda u naxariista badan u aadayaa? Ma kan ummadda u turida badan u aadayaa? Ma kan oo maaragtay ummadda u nafciga badan u aadayaa? Waxa weeye, inkastoo dadka hadda madaxda isku soo sharxaya isku wada dhadhow yihiin, laakiin waxaan aragnaa in oon qof kastaahi kii markaas jeeb qoyan uu aadaya. Laakiin qof kastoo ogow, maalinka aad ballankaa soo qaaday ha halmaamin, 4 sano iyo wax lamid ay kaaga dhammaanaysaa, laakiin forever weligaa hawl aha ku sugayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa kugu sugaysa. Codkaagaas lagu dhiibay ayaa ama janno ku gada kartaa ama naar ah ku gada kartaa. Oo waxa weeye, haddii aad adigoo ay kaa tahay Ilaahay dartiis, adigoo ay kaa tahay ummaddaas mas-uuliyadda u qaaday, qof hadda baarlamaana markaa tahay, waxaad dooranaysaa ummadda intaasoo sano qofkii diinka uga mas-uul ahaa, qofkii dunyada uga mas-uul ahaa, hooyada masaakiinta ah, caruurta fuqarada ah, agoomaha, cayrta, wadanka dhan, diinta qofkii ka mas-uul noqon lahaa ayaad dooranaysaa. Codkaaga marka haddaad ku dooratid mid oo maaragtay ummadda halaagaya, mid oo ummadda dhibaya, mid oo ummadda dhiigga ka jaqaya, kow naxariis darradii adig kaa bilaabatay. Laa tunzacu araxmatu ilaa min shaqiy, uu leeyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Naxariista lagama siibo qofaan ahayn shaqi. Qofka naxariista laga siibaahi waa qof hoogay. Marka naxariistii haddii Alla kaa qaado oo aad dhaafsatid shilinkaas yar oo kusoo gelaya, aad dhaafsatid kooxda aad ka tirsan tahay, aad dhaafsatid qabiilkaaga, aad dhaafsatid dantaada gaarka, aad dhaafsatid 40 sano maxaa ka qabsan kartaa? Kow waxa weeye, 4taas sanana waxaad ka heshay Ilaahay kuuma barakaynayo, laakiin shallaytana maalinkay kaa dhammaato, haddiiba qalbigu ku qoyan yahay, maalinkay kaa dhammaato ayaa shallayta kow kuu bilaabanaysa, kow kuu bilaaban. Waxaana ogaataa qof walbow, haddii aad Ilaahay dartiis u shaqaysid, oo waxa weeye qofna kuma diida Ilahay dartiis, ilaa maa dadka dhan ku khilaafaan, haddaa Ilahay dartiis u shaqaysid, waxa aad shaqaysay xataa mustaqbalka ummadda caruurtaaday anfacayaan. Waxaan qiso yaraan kusoo gabagabaynayna. Mathalan, markii aad ummadda u naxdid, sida Ilaahay ku adiga xataa faracaaga ugu rooraanayo. Sayidina Cumar bin Cabdilcaziiz, imaamkii caadilka ahaa ee khamisulkhulafaa loo bixiyey, khulafadii yani Sayid Abubakr, Sayid Cumar Alfaaruqna awooga u ahaa, ayaa 2 sano iyo bar waa kii isagoo haya xukunka islaamka intii uu ka talinaya cadaalad ka dhigay. Markii uu dhimanayay ee naftu kasii baxaysay, waxaa u joogay wiilal fara badan. Wuxuu hantida uu ka tagana wax 20 diinaar ka yar, lacag yar, adugu wax aan dhammaynba $100, lacag aada u yaray ahayd ayuu markaas u haystay. Markaas ayaa dadkii madaxda ahaa ee asaga ka hoosey waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, waa ku aragna, waa xaalad adaga ku jirta, ilmahaaga nagala dardaaran," uu yiri, "ilmahaaga nagala dardaaran." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilmahayga igu yeera." Waa loogu yeeray. Wuxuu yidhi: "Ilmahaygow, haddii aan hanti fara badan idinkaga tago, anigu naaraan gelaya, laakiin xaaladiina haddaan idinkaga tago, jannaan gelaya. Midda kale, haddaan sidan inkaga tago, waxaan idinka tegayaa aniga oo inta aan xukumo dadka joogaahi qof kastaahi uu aaminsan yahay inaad abaal ku leedihiin. Marka taas ogaada." Midda kale, dadkii madaxda ahay wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, ilmahaygu waa laba maada mid: inay yihiin ilmo wanaagsan oo saalixiina iyo inay yihiin kuwa xuxun. Hadday yihiin dad xuxun, hanti aan ugu kaalmeeyo macaasi ma hayo, laakiin hadday yihiin dad saalixiina," macnaha wuxu yidhi, hadday xuxun yihiin macaasida ugu kaalmeyn mahayo, laakiin hadday yihiin dad fiic fiican, ina waliyiya Allahu aladii nazala alkitaab wa huwa yatawala asaalixiin. Aniga weligaygu waa Allaha oo kitaabka soo dejiyey, saalixiintana asagaa tawaliyo, Ilaahay baa iiga wakiiluhu yiri ilmahayga, marka uma baqayo. Maxaa dhacoo la arkay? Madaxweynahaas Cumar bin Cabdicasiis ina adeerkiisoo ka horeeyey, xaasaskiisa iyo caruurtiisa kiiba waxa uu dhaxlay intaasoo malaayiinoo dahaba ayay dhaxleen. Dahabkii faraha badnaayoo dhaxleen, maxaa dhacay? Waxaa la arkay muddo ka bacdi Cumar bin Cabdicasiis wiilashiisii oo intaasoo hanti ah ciidamadii islaamka ku deeqaya, iyo wiilashii madaxweynihii in adeerkiisa uu uga tagay hantida faraha badan oo malaayiinta ee danta guudaheed oo shaxaadaya dadka shaxaadaya. Marka qof walbow, ama xildhibaan ahow, ama wasiir ahow, ama taliye ahow, ama deegaan ka tali, ama gobol ka tali, ama madaxweyne ahow, haddii aad Khayr ka shaqaysid, Ilaahay baa adiga iyo ilmahaaga mustaqbal waaru Ilaahay idin siinaya. Laakiin haddaad ka shaqays ku dadaashay inta yar inaad ka tacbatid, maalmana waa kuusii jiraysaa, ummaduna habaar iyo lacnaday kaaga tagayaan iyo taariikh xuno madow. Ama markaa adigu waqtigaas yarood xilka haydid, ama taariikh islaamka baal dahaba gasho Ilaahay ka raali iyo haad samaysanaysaa, ama mid oo waxa weeye ilaa aakhira ku daba joogta oo aakhirana kuusii dheer tahay ayaad shaqaysanaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa madaxdeenna inuu xaqa tuso, kuwa soo socdana uu xaqa tuso, ummadda kuwa u naxana Alla uu ka dhigo. Annagana dad fiican ayaa Ilaahay madax fiican siiyaahe, dad fiicanoo isku naxo, isku naxariista, ee aan qabyaalad iyo gurubi iyo kooxa isku taageerin Alla naga dhigo oo dalkooda jecel. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.